Ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Haddaan kaligay idhi, haddii layga aqbalay, ma haddaan isla dhahnay xumaanaysa? Maya, waa sii darsanaysa. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, naxnu cabiduka cabiduka yaa sayidii. Ha, goormay xaraaraata marka? Ma haddaan isla dhahnay xaraaraata? Abadal aabidiina wadahara daahiriin. Aayad kale Ilaahay wasabbixuu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Subax iyo galabnaxaa lagaa rabaa tasbiix. Wuxuu man qaala idaa asbaxa subxaana Allahi wabixamdihi, xaadiistii raggaanaa yaqaana: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Waa laba kelimow rasuulku yidhi, carabkana u fudud, miisaankana ku culus. Labadaas kelimo waxay yidheen subxaana Allaahi wabixamdihi iyo subxaana Allaahi alcadiim. Waay Ilaaha xumaan ka fogaan badan, asagaana Ilaahay derajo weyn nagu siinaya fadliga tasbiixda haddaan dhahno subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Haddii tasbiixda marka say tadbiiq u taha, fiiri: subaxdii saas dhaha, galabtiina saas dhaha. Subaxii waa la xilqaynaa, saasaa la leeyahay, galabtiina waa la xilqaynaa, saasaa leeyahay. Aayaddina waxaa Ilaahay nagu yidhi: wasabbixuu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii, wa asiilan galabtii. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinahay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Maalka iyo owlaadda laydin siiyey Ilaahay dikrigiisa yaydan idinka mashquulinin oo dikriga xoog ha weyna, firaaqaha u weyna, intii iska badisiin adduunya jacaylka. Waman yafcal daalika, sidaas ninka yeela oo inuu Ilaahay adkaartiisa wakhti u yeelo waaya, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, dadkaas waa kuwa khasaareen. Waa aayad kale. Aayad kaloo dheer Ilahay wuxuu leeyahay: ina almuslimiina, nimanka muslimiinta, waalmuslimaati, naagaha muslimaadka, waalmu'miniina, nimanka rumeeyey Allahi rasuul, waalmu'minaati, naagaha rumeeyey, haddii la soo wado, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, nimanka Ilaahay wax badan ku dikrinaya, wadaakiraati, naagaha Ilaahay wax badan ku dikrinaya. Naagaha dikriga waa laga rabaa, kuma jiraan yaa yidhi? Ilahay wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati, naagaha iyo nimanka dikrinaya, acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaarshay, makfiratan, dembi dhaaf, iyo ajran cadiiman, ajir weyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubu. Muumin waxaa la yidhaahaa hadduu dikriga maqlo qofka qalbigiisu jeclaayo, hadduu dikriga arko qofka qalbigiisu jilcaayo oo khushuucayo. Haddaad qalbigaaga ku aragto haddii la dikriga la akhriyo inaad inta maxabooto khushuucda, haddaad aragto, calaamad Ilaahay ridladiisa waaye. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhim: calaamatu xubbi illaahi xubu dikrillaahi wa calaamatu buqdi illaahi buqdu dikrillaahi. Ilaahay inuu ku jecel yahay calaamadeedu waa inaad dikrigiisa jeclaato, inuu ku neceb yahay calaamadeeduna waa inaad dikriga Ilaahay nacbaysato. Marka qofka maxaa jira, Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu naarka markuu ka sheekaynaya, ahlu naarka markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay, ahlu naarka uu ka sheekaynaya Allahu subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu yidhi: wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Naarta jahannamo la yidhaah ayaan gaalada u bandhignaa. Yay yihiin dadka naarta la geynaayo? Aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikri Waa kuwii aniga dikrigayga indhahooda dabool ka saaranaya, indhahay ka daboola jireen, dayima karaan, indhahay ka daboolanaya. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samcan, mana maqli karin meel lagu dikra hadday maqlaan, waxaas wax naga sikiyay dhihi jireen. Calaamad waaye xun haddaa dikri nacbays ku aragto qofka. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajila waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, qur'aankiisa haddii lagu akhriyana zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan. Iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaanaa uu nabigu yidhi. Haddaad ayaanta is aragto inay cibaadada kuu fududahay, inaad salaadaha dukashadooda kuu fidan tahay, inaad adkaarta ku fiican tahay, inaad juskaaga akhriskiisa ku fiican tahay, inaad soo jeedkii ku fiican tahay, iimaanku waa ziyaadsan yahay. Haddaad wehsi keentana iimaanku waa nuqsaanan yahay. Zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mu'miniintu waa kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay ku tadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay ku degayso bidikrillaahi. Markii lagu ag dikriga ow gashid, welwelku waa ku daynaa, kurbadu waa ku dayne, kalifka waa ka dhex baxaysaa, waana raaxaysanaysaa. Muuminka calaamadiisa waaye. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa cala, aayad kale waaye. Ilahi wuxuu leeyahay: afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami, qofkii xabadkiisa Ilaahay islaamnimada u waasiciyo la jeclaysiiyey, oo fahuwa calaa nuurin min rabbihi, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kaman laysa kadalika, ma qofaan saasoo kalayn oon dikriga la jeclaysiinoo nuurka aan lahayn oo kalea? Maya waaye. Fawaylun, waadiga cadaabeedu waxay iskale lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi, dadka qalbigoodu dikriga Ilaahay ka sigsan yahay ou nacaayo ou ausan u maxaboonaynin, waadiga cadaabkay leeyihiin Ilahay. Waa aayad qur'aan ah. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi. Halkaa waxay ku tusinaysaa marka aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Fawilaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Waa tilmaantii saalixiinta. Uma kadib taliinu quluubuhum, quluubtooda waa u jilcaysaa ilaa dikri illaahi. Uma wajuluuduhum, maqaarku waa khushuuca, qalbiguna waa khushuuca ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaah uu khushuucaya. Sifaadka muuminiinka waa kaas iyo muuminaadka, dadka dikriga Ilaahay qalbigooda u khushuuca oo jeclaysanayo waayo kuwa muuminiinta ahu. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat. Waxaa nabiga Ilaahay ku soo dejiyey asagoo fii beyti Ummi Salima jooga, Ummi Salima zawjadiisa eeday, nabigu asagoo gurigeedii jooga aayaddaanaa soo degtay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waxaad naftaada ku celisaa la jirka kuwa Allahood ku dikrinayaan oo tuugayaan, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii. Galabyo subax waxaa la iska rabaa dikri. Maxay calaamadeedu tahay? Salaada casir haddii la dukado kadib sunno in la wado lama ogola. Maxaa loo joojiyey sunnada salaata casir kadib? Khamsatu awqaatin laa tusallaa fiiha, shan waqtiyoon la dukanay ku jirtaa. Salaad casir kadib iyo salaad subax kadib salaad la shubaayo lama ogola. Limaada? Waxaa waaye waktigii dikriga waaye, yaa Alla markaad ku dikrinaysay waaye, adkaartiyaa loo rabaa, owraadiyaa la rabaa, xirsigiyaa la rabaa, Ilaahay xabligiisa markaad akhrisay qabsanaysay waaye. Markaa waxaa lagaa rabay xaaladaas: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Subax iyo galab dadka xilqadaha samaynaya oo dikrisanaya la jiraa nabiga la yidhi. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaas indhahaaga ha dhaafsiinin, meel kale ha fiirinin. Turiidu adoo rabta ziinata alxayaati dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda adoo raadaysa, dadka dikraaya ha ka gudbin, aya kaa raaya la jiraa layidhi. Walaa tudic, warkiisa ha yeelin, man duul Akfalnaa aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa inuu nagu dikriyo. Qof inuu dikriyaba Ilaahay qalbigiisa moogaysiiye oo laga qaatay oo qalbigiisu qaafil yahay oonba dikrinayna, warkiisa iskaba dhikaas. Watabaca hawaahu, ninka dikriga ka tegay waa hal hawadiisa raacay. Qofka hawadiisa raacana waa dhumaya. Wa kaana amruhu furudan, amarkiisuna waa xadgudub, xaq ma ahan hadduu dikrigaba dhaafood aragto halka dariiqa laysku. Markaasuu nabigu wuxuu isku dayay dadkaa lagu amraayo inuu la jiro, ummadiisa inay ku jiraan inuu soo fiirsho. Masaajidkii uu yimid ayagoo xalqad u fadhiyo fadhiya ee isla dikrinaya u yimid. Markaasuu yidhi: "Maa ajlasakum huna?" Halkaan ewel maxaa idin soo fadhiisiyey? Maxaa meesha ka qabanayseen? Qaaluu jalasnaa nadkuru llaaha, waa Ilaahay annagoo ku dikrinaynaan meesha fadhiisinay. Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ouna siiyaan ku shukrinaynaa, waana dikraynay dheh. Qaala: "Allaahi maa ajlasakum ilaa daak." Ilaahaan idinku dhaarshee, walaxaan dikri ahayn maad meeshuu fadhidii? Qaaluu maa ajlasanaa ilaa daaka wa allaahi, ilaahaan kuugu dhaaranee wax kale ma jiraan. Markaasuu yidhi: "Idinma dhaarinin inaad been ii sheegaysiin anoo u qaba, idinma dhaarinin, laakiin Jibriil baa igu amray inaan idin weydiiyaan aan ka qaadanaya.